Waa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay shirkadda Hadid Industry Group oo lagu qabtay xalay magaalada Muqdisho. Madasha loogu dabaaldegayay waxaa goobjoog ka ahaa shaqaale weynaha shirkadda Hadid, dhalinyaro, injineero, ganacsato, shirkadaha ganacsi ee dalka ka jira, bangiyada gaarka loo leeyahay, xubno ka socday bahda waxbarashada iyo caafimaadka, mas'uuliyiin ka socday iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro iyo weliba marti sharaf kale. Shirkadda Hadid Industry Group muddada 10-ka sano ee ahayd ee ay jirtay waxa ay dalka kusoo kordhisay adeegyo kala duwan oo ay u riyaaqeen bulshada Soomaaliyeed. Madasha waxaa ugu horeyntii ka hadlay Cabdifataax Xasan Afjano oo ka mid ah madaxda sarsare ee Hadid Industry Group, isagoona sheegay in muddada 10-ka sano ay jireen wax badan ay kusoo kordhiyeen gudaha dalka.
Waxaanu shaqaalaha hortiinna u soo fadhiisinay iyadoo gobolka Banaadir maamulkiisii iyo wasaaraddii howlaha guudba joogaan inaannu idin tusno, kambaniyada kalena aanu tusno shaqaalaha iyaga, kuwa alxanka ka shaqeeya ama birta ka shaqeeya ama jarjara ama haamahaad aragteen sameeya ama hoolkan iminka ee aynu ku shirayno kale sameeyey laftiisa oo aanu dee kuba faanayno ka mida wax soo saarka iyagii. Waa raggaa quruxda badan, dhaqaalaanu gelinay, waanu ilaalinaa, wakhti bay ku shaqeeyaan sida caalamka, wakhtiga dheeraadka ay shaqeeyaanna lacag baanu siinaa.
Sidoo kale waxaa goobta dhankooda ka hadlay gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Yaasiin Cibaar, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax iyo agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdirashiid Maxamed Ibraahim, iyagoo ku bogaadiyey shirkadda Hadid Industry Group horumarka ay dalka kusoo kordhiyeen.
Waxaan ku biirinayaa hambalyada iyo bogaadinta loo jeedinaya Xadiid Industry Group 10 sano guurada ka soo wareegtay aasaaskeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, inaad 10 sano gaarteen waxay muujinaysaa adkaysi iyo hal abuurnimo ay muujinaysaa. Waxaa kaloo oo bogaadin mudan in magaalada cawada wax badanaa laga dhawaajiyey nashqad cusub ay kusoo dareenoo quruxda iyo bilicda ay ka qayb qaateen, oo cawada hoolkan aan joognaba oo qayb ka yahay bilicda ay magaalada ay kusoo kordhiyeen. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Runtii waxaan rabaa caaway inaan u hambalyeeyo shirkaddan iyo shaqaalahan quruxda badan ee halkan jooga. Waxaan leeyahay 10kii sane aad jirteen hambalyo, farxaddana waa idinla dareemaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaadna runtii u tihiin hormuud shirkadaha fikirkooda ay dad Soomaali inta abuureen haddana caawa tobannaan sano u dabaaldegaya. Runtii dhiirigelin gooniyay noo tahay.
Farxadee noo tahay caawa inaan la dabaaldegno oo kulankan ugu hambalyeyno. Waddan waxaa horumariya farsamada gacanta. Waddankeenna 32dii sane ee uu ku jiray burburkii iyo soo kabashadii, runtii fursaddan oo kale waxay sabab u noqonaysaa dalku inuu hagaago. Sidaa ogtiinba dalka hadda fikrado badan ayaa lasoo minguuriyey oo dalka la keenay. Farsamadii gacanta waxaa qabtaa kaalinteedii inay weli ay maqan tahay.
Gudoomiyaha shirkadda Hadid Industry Group Injineer Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isaguna u mahadceliyey dhammaan xubnihii kasoo qaybgalay dabaaldegga sanad guuradii 10aad.
Runtii shirkadda Xadiid Industries Group ujeeddooyinka loo asaasay waxaa ugu weyn in ay dhalinyarta Soomaaliyeed shaqo abuur u samayso. Waxaa kaloo ugu weyn inay dalka dib u dhiskiisa iyo bilic soo celintiisa qayb ka qaadato. Waxaa kaloo ugu weyn oo ka mid ah in, maxaan idhahdaayey, aan hal abuur cusub kusoo kordhino dalkeenna.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo soo xiray madasha ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray dhammaan bahda Hadid Industry Group.
Dabcan annagu halka waxaan u joognaa hambalyadiina ayaan u nimi, oo waad istaahishaan in madaxda dowladda federaalka qayb idinkala qaybna qaadato xafladaha noocan oo kale ah. Sababtu waxa weeye dowladnimada ay qayb ka tihiin. Dowladda qayb kama aha dadka ka shaqeeya oo keliya. Ganacsatada idinka oo kale ah qayb weyn baad ka tihiin, sababtoo ah waxaad ka shaqayseen bilicdii, waxaad ka shaqayseen shaqa abuur. Shaqa abuurka iyo fursadaha aad abuurteen waxay qayb ka yihiin amniga.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.